Kulan loogu barordiiqayay Allah u naxariistee wasiirkii hore ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ayaa ka dhacay maanta Buuhoodle. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda labada gole ee dowladda Puntland iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo halkan kasoo jeediyey kaalintii uu ku lahaa deegaanka Allah u naxariistee wasiirku. Sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ka codsaday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu xilka wasiirnimo u magacaabo Professor Maxamed Diiriye Gamaadiid Sooraan, oo uu sheegeen inuu isagu xilkaasi buuxin.
Number one waa duco, inaad u ducaysaan marxuumkaa dhintay oynu u ducayno. Dadkii karaamada lahaa baynu nahay oo kala duduwan oo nooc walba leh. Dadkii islaamkahaa baynu nahay, dadkii dee shareecadu sheegtay inay isu tacsideeyaan oo isu duceeyaan baynu nahay. Inaad u ducaysaan wasiirkiinnii iyo wasiirkeennii ayaanu xafladda u soo qabanqaabinay, idina waa soo ajiibtay, waa mahadsantii. Taas waa tidaada duca weeye, waa tacsi. Qodobka labaad, dhan iyo golayaashiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii Puntland saamayn ku leh ee hagaysa, waxaanu ka codsanaynaa, aan idiin bilaabaye, inaad Ismaaciil Diiriye Gamaadiid xilkuu ka dhintay aad nagu saacidaan oo ku saacidaan dadkuu ka baxay iyo beeshuu ka baxay, jufiduu ka baxay ilma Diriye.
Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gacantaba waxba kuma hayno, waxaynu baryaynaa Ilaahay. Ilaahayna waxaynu ugu baryaynaa naxariis aakhiro in Ilaahay ku manaysto isagiyo wixii islaamaba. Ilaahay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa janna firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo. Qoyska uu ka dhintay in lagu karaameeyo, ummadda Dhulbahante ama reer Buuhoodle khaasiyan inay ku karaamayso. Xilka cid kastaa way dooni kartaa, haddana codsi baanu anagu dhiganado, waxaan leenahay hana lagu karaameeyo, ha lagu karaameeyo qoyskii oo ha lagu karaameeyo Maxamed Diiriye Gamaadiid oo ku magac dheer Sooraan, oo nin qurbajoog ah oo nin waxyaqaan ah oo 8 shahaado wata oo idinku filan oo Dhaga Weyne inuu siyoonoya dheeraada mooyaane aan ka naaqusayn, oo sida Dhaga Weyne Allahu naxariistay dadka u qanciyey ee loo qaatay si ka weyn in loo qaata aan ka rajo qabno.
Waxaan rabnaa inaan u duceyno wasiirkeenii, Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, Alla naxariistii janno inuu ka waraabiyo, qabrigana inuu u waasiciyo, Alle inuu waxaa weeye jannadiisa ku arsaaqo, dembigiisana uu dhaafo. Ilaahay baan u weydiinanaa subxaanahu wa tacaala.
Insha Allahu tacaala dhawaaqaas meel dheer buu gaari doonaa. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaheena iyo ku-xigeenkeennu inay deg deg nooga aqbali doonaan codsiga beeshu noo soo jeesatay, annagoo ah wakiiladii iyo siyaasiyiintii gobolka soo jeeday. Insha Allah waana rajaynaynaa ninkaasi haddii aqoontiisa insha Allahu tacaala ay ti professorka kale noqoto marxuumkaas in isagana insha Allahu dowladdu qaadan doonto. Waan rajaynaynaa 100% insha Allahu tacaala.
Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa haliyey inaga tegey. Tacsidiina runtii waan kusoo talagalnay xubnaha iyaga maaragtay Garowa ka yimid inaanu ka qayb galno tacsida, maadaama ay aaskii inoo suurtogeli weyday oo magaalo dheer lagu aasay. Waxaan tacsi si gaara u dirayaa qoyskii, eheladii uu ka geeriyooday wasiirkii, Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo runtii aan ku xasuusan doonno waxyaabo badan. Reer Buuhoodle runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku xasuusan doonaan oo aan saaka la kulanay waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta xarunta agoomaha, oo runtii maamulka uu noo sheegay in si fiican oo wasiirku ugu maaragtay uga fikirayey. Deeqdii u horreysay ama deeqdii u dambeysay ee uu ka tegeyna aniga iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Cabdiraxmaan Caydiid aanu saaka ku wareejinay.
Siga beesha ay codsadeen in kursigii ama xilkii uu hayay qoyskii iyo agoontii oo aan Khaalidba ku badhnayn in loo magacaabo, cid ku filanna laga helayo, ay ka codsadeen dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladdaba. Taasaanu ku taageersan lahay, waanu la leenahay, waxaanu leenahay ha loo daayo, tacsina ha looga dhigo.
Dowladda Puntland madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa u sarreeya, waxaana ku xiga Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Khilaaf baa hadda idin dhex yaalla, miyuusan saamaynin khilaafku sidan oo kale codsiyada noocan oo kalea?
Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ugu deeqo, kitaabkiisana uu midigta ka siiyo. Allaahuma arxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulah wawasic mudkhalah waaqsilhu min khadaayaahu biاthalji waalmaa'i waalbard. Ilaahay waamiin.
Raxiim, magacayga waa Cabdikhadar Diiriye Gamaadiid. Cali, oo halkan aanu taaganahay waa qaybtii labaad ee tacsidii baroordiiqda Profesor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo maanta aan ugu samaynay asqar magaalada Buuhoodle. Waxaan marka koowaad aan mahad ballaaran u celinayaa, aan cod dheer ku gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta nooga soo tacsiyeysay, sidii fiicneed ay noogu soo tacsiyeeyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaad, maanta waxaan dowladda Puntland golayaasheeda kala duwan, maamulka gobolka, cuqaasha, caaqiliinta, aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaan sheegayaa oo halkan ka sheegayaa walaal Ismaaciil in la cafiyo codsanaya, anigoo ku hadlaya afka beesha reer Gamaadiid Cadaawe,